Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullah. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga ku nool gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidalfitriga. Allah subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo soonkii aan soo soonnay oo ah mid ka mid ah arkaanta Islaamka. Shacabka Soomaaliyeed waa Ilaahay mahaddiis, nabad ayuu ku soomay, nabad ayuu ku afuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu nabad daa'ima uuna siiyo, shar iyo shaydaanna inuu Ilaahay ummaddiisa ka qabto. Runtii in kasta oo dadka Soomaaliyeed ay u haysteen inayan ahayn maanta oo sabti ah ciid, haddana dadka Soomaaliyeed oo ku nool gobollada kala duwan xogihii lala wadaagay iyo caddayntii ay caddeeyeen inay ayagu arkeen bishii soonfur, ayay madaxda dowladda Soomaaliya waxa ay ku qaateen go'aan ah inay maantay oo sabti ah ciid tahay. Sidaas ayaa shacabka Soomaaliyeed uu ku ciidaystay oo ku nool dhammaan dalka Soomaaliya si isku mid ah ayaa looga ciidaystay. Way jiri karaan shakhsiyaad ku qanci waayey inay maanta ciid tahay ama jeclaystay inay 30-ka ay dhammaystiraan, laakiin xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ahaa: suumuu biru'yatih wafduruu biru'yatih. Biru'yati alhilaal. Haddii ummadda Soomaaliyeed ama dadka muslimka ah ay sheegaan qaar ka mid ah, qof lagu kalsoonaa karo ama laba qof ama in ka badan, waxaa waajibaysa bishii soonfurka ama bishii soonkaan aragnay hadday yidhaahdaan in la soomo, bishii soonfurkaan aragnay haddii ay yidhaahdaanna in la afuro. Sidaas ayaa ummadda muslimka ah ku waajibaysa. Sidaa darteed waan ognahay qaybo badan oo caalamul islaamka ka mid ah inay go'aansadeen inay maanta ay tahay 30-ka bisha Ramadaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed qaarkood oo xaqiijiyey, loo dhaariyey bishii soonfurka ama bishii shawaalka inay arkeen ayaa dowladda Soomaaliya go'aan ku qaadatay. Sidaas ay ku afureen shacabka Soomaaliyeed ayaan dhihi lahaa. Soonkii aan soo soonnay Allaha naga aqbalo. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed nabad iyo baraare Allaha gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Dhibka coronaviruska iyo dhibka daadadka iyo dhibka dadka dilka iyo qaraxyada iyo yacni daadinta shacabka Soomaaliyeed caadihaystana Allah ummaddiisa ha ka qabto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, sida madaxda dowladduba ay horey ugu baaqday, inay gacmaha isqabsadaan, inay si dadnimo ah dowladdooda ula shaqeeyaan, inay si wanaagsan oo midnimo iyo dadnimo leh ay dalkooda ugu adeegaan. Intaas ayaan rabay inaan la wadaago meediyaha, gaarsiiyana fariintaas shacabka Soomaaliyeed. Mar kale ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.